Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yiraahdo xaaladda gobolka Tigreega oo aad u qasan kadib markii halkaasi ka dhacday shaqaaqo habeennimadii xalay, isla markaasna madaxweynihii ku-meel gaarka ee Getachew Reda uu halkaasi uu ka baxsaday maanta garoonka. Haddaba xogaha hadda aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaga TDF ta inay si weyn guud ahaanba ay ula wareegeen garoonka iyo weliba guud ahaanba gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Maqala. Xukunka ay hadda waxaa la filayaa inuu la wareegi doono Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha TPLF, maadaama waayadii u dambeeyay ay soo baxayeen khilaaf aad u xoogan. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka uu xiriir hoose uu la yeeshay Abiy Axmed, isla markaasna uu aad ugu dhowaa. Taliyaal ciidan oo ka socdo dhanka TPLF-ta ayaa waxa uu xilalka ka qaaday. Habeennimadii xalay lafteeda waxa uu xilka ka qaaday hogaanka nabadgelyada ee maamulka Tigreega. Taas marka waxa ay keentay in xiisadii mar kale ee cirkaas ku shareerto oo ciidanka TDF-ta ay la wareegeen dhowr magaalo habeennimadii xalay. Maantana ay suurto gashay in Getachew uu iskaga cararo guud ahaan gobolka Tigreega, gaar ahaan caasimadda Makale, uuna u baxsado dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Arrintan waxa ay daba socotaa, sida xogta aan ku helayno, in Eritrea ay wado loolan xooggan oo ay doonayso inay cududeeda ay ku tusiso Ethiopia, maadaama Ethiopia waayadii u dambeysay ay xoog ugu faanaysay in ay cudud iyo ciidan intaba in ay leeyihiin, isla markaasna ay Casab ay qabsan doonaan oo ah dekadda ay Ethiopia sheegan jirtay, laakiin hadda Tigreega ay leeyihiin, Eritrea ay leeyihiin oon ognahay. Marka arrintaas baa waxa ay keentay khilaafka inuu cirkaas ku shareero. Marka sheegashada Ethiopia ay Casab ay sheeganayso ay leedahay ama Eritrea bay leedahay annagaa iska lahaan jiray, saa daraaddeed waan dib ugu noqonnaa maanta. Haddaba marka Ethiopia shalay iyo darrad iyo tii ka horreysayba waxay keentay 35,000 oo ciidana ee waxay ka soo gelisay dhanka Canfarta iyo dhanka xuduudda muxuu ahaa saddex xagalka iyo ciidamada ugu tirada badnaa iyo halkaas mataqaana ay soo dhoobeen, iyaga oo doonayo in haddii ay arkaan weerar kaga imaanaya dhanka iyo Ethiopia inay weerarka inay qaadi doonaan. Marka Ethiopia Tigreega ah Eritrea waxay ku guuleysteen inay kala furfuraan siyaasadda Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigreega, oo ay sameeyeen inay xiriir la sameysteen nimankii uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael oo hadda hoggaanka qabsaday, inay la heshiiyeen. Waa kii Afwerki iyo Debretsion ay wada heshiiyeen, iyaga oo weliba iska walaalsanayo dhanka Tigreennimada iyo luuqadda inay wadaageen dhammaantoodba. Taas markay ay dhacday, waxaa kaloo ay ku guuleysatay Eritrea haddana inay gobolka Axmaarada, gaar ahaan jabhadda Fano, inay xiriir la sameysteen oo jabhad tiro badan inay soo tababaraan oo gudaha Ethiopia ay soo geliyeen. Marka waxaasoo dhan marka waxay kutusinaysaa awoodda Eritrea ay u yeelatay in ay ka faa'iidaystay khilaafaadka xoogganaa ee ka jiray gudaha dalka Ethiopia. Haddaba Abiy Axmed maanta waxaad moodaa inay xaaladdu ku caddahay, ku caddaatay oo hadda meel wax ka qaadaba uu la'yahay. Waxaa kaloo la soconnaa in taliyaha guud ee ciidanka militariga Ethiopia ee Birhanu Jula iyo taliyayaal kale oo ku xigeen fara badan in habeennimadii xalay iyagana ay ku dheelmadeen Goday oo ah saldhigga labaad ama saddexaad ee Ethiopia ugu weyn. Waayo saldhigga labaad waa midkan mataqaanaa Hararge, bariga Hararge ku yaala. Saa daraaddeed marka halkaas isagana yuu tegay, isaga oo doonayo in ciidamadii uu u waday Soomaaliya oo weerarka inuu ku qaado uu rabay Soomaaliya amaba Soomaaliya ka joogaba inuu dib u soo celiyo, maadaama dhanka Eritrea culeys hadda uu ka fuulay. Marka Eritrea waxay iskaashanayaan Masar, waad ogtihiin oo iyagii Masar ayaa heshiis ah, heshiiskaas ay ku gaareen Masar oo ah inay samaysteen cudud. Awal saddex geesood bay hadda laba geesood bay noqotay. Soomaaliya iyo waxaa heshiis ahaa Masar iyo Eritrea, laakiin maadaama Soomaaliya ay ka baxday saaxadda oo Ethiopia ay la saaxiibtay, hadda waxaa isku soo haray waxaa weeye Eritrea iyo waxaa isku soo haray iyo Masar. Suudaan baa dhici karta marka inay iyada lafteeda heshiis ay la gasho. Marka Masar iyo Ethiopia waxay isku hayeen ilaa 8 sano ka badan ama 10 sano ku dhowaadba webigan Abay ama Niil loo yaqaana isku haysteen. Saa daraaddeed marka maadaama webiga ay isku haysteen oo khilaaf xoogan dhankaas uu ka jiray, hadda marka weliba dadka reer Masar ay dareemeen biyo yaraan xoogan, inay hadda ay door bidayaanba inay dagaalkaas ay galaan si ay xal ugu helaan biyo la'aantan webiga Niil oo daamkan weyn uu u sameeyey Abiy uu biyaha uu ku shubtay ee korontada uu ka dhalinaya.
Marka Eritrea marka idan waxay ka cararsan tahay in Tigree Ethiopia ay hesho deked, taasay diidanta mataqaanaa, amaba bad ay ka maamusho. Saa daraad marka intaysan bad helin waa inay ka howlgasha oo weerar joogto ah inay ku qaado. Weerarkaas marka waa kan hadda bilowdayba. Waa habeennimadii xalay aan arkaynay in weerarkaas u bilowday oo lala wareegay gobolka Tigreega, waana meesha ugu dhow ee nimankan Eritrea ee Ethiopia kala wareegi karaan wey. Haddii gobolka Tigreega ay la wareegeen oo gobolkii Canfar ah Axmaarada ee qeybo ka mid ay gacanta ay ku hayaan, oo ahaa dibadda Fano dhulka ay hayso dhan ay gacanta ay ku hayaan, taas waxay ku tusinaysaa marka awoodda ee dowladda Eritrea u yeelatay inay kala furfurto gudaha dalka Ethiopia. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba, waxaa weeye maanta xaalad kacsan ayaa ka jirta gobolka Tigreega. Waxaan ognahay in ay jirta lafteeda nimankan Getachew oo hadda u baxsaday Addis Ababa, in isaga laftiisa ciidan u lahaa, ciidankiisina ay ka howlgelayaan gudaha mataqaanaa Maqale. Saa daraaddeed marka dee gudaha Maqale ay ka howlgelayeen, maanta marka waxaa dhici karta inay isku dhacaan ciidamada iyada, waayo ciidamada TDF ta laftooda laba qayb bay kala hayeen: qaybna Getachew la safteen, qaybna dhan kale mataqaan la safnaayeen. Waxay noqotaba, insha Allah halkan waan kusoo gudbin doonaa. Maanta xafiiska ma joogo, halka aan joogo waa Eleboor, waa arkaysaan, laakiin insha Allah xoogahaas oo deg dega oo had soo dhacay baan idinla soo gudbinayay. Wixii xooga soo kordhana insha Allah waa daawan doontaan. Intaasaan kusoo afinay barnaamij la wadaaga saaxiibadii. Biyo yaraan xooggan inay hadda ay door bidayaanba inay dagaalkaas ay galaan si ay xal ugu helaan biyo la'aantan webiga Niil oo daamkan weyn uu u sameeyey Abiy uu biyaha uu ku shubtay ee korontada uu ka dhalinaya. Marka Eritrea marka idan waxay ka cararsan tahay in Tigree Ethiopia ay hesho deked, taasay diidanta mataqaanaa, amaba bad ay ka maamusho. Saa daraad marka intaysan bad helin waa inay ka howlgasha oo weerar joogto ah inay ku qaado. Weerarkaas marka waa kan hadda bilowdayba. Waa habeennimadii xalay aan arkaynay in weerarkaas u bilowday oo lala wareegay gobolka Tigreega, waana meesha ugu dhow ee nimankan Eritrea ee Ethiopia kala wareegi karaan wey. Haddii gobolka Tigreega ay la wareegeen oo gobolkii Canfar ah Axmaarada ee qeybo ka mid ay gacanta ay ku hayaan, oo ahaa dibadda Fano dhulka ay hayso dhan ay gacanta ay ku hayaan, taas waxay ku tusinaysaa marka awoodda ee dowladda Eritrea u yeelatay inay kala furfurto gudaha dalka Ethiopia. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba, waxaa weeye maanta xaalad kacsan ayaa ka jirta gobolka Tigreega. Waxaan ognahay in ay jirta lafteeda nimankan Getachew oo hadda u baxsaday Addis Ababa, in isaga laftiisa ciidan u lahaa, ciidankiisina ay ka howlgelayaan gudaha mataqaanaa Maqale. Saa daraaddeed marka dee gudaha Maqale ay ka howlgelayeen, maanta marka waxaa dhici karta inay isku dhacaan ciidamada iyada, waayo ciidamada TDF ta laftooda laba qayb bay kala hayeen: qaybna Getachew la safteen, qaybna dhan kale mataqaan la safnaayeen. Waxay noqotaba, insha Allah halkan waan kusoo gudbin doonaa. Maanta xafiiska ma joogo, halka aan joogo waa Eleboor, waa arkaysaan, laakiin insha Allah xoogahaas oo deg dega oo had soo dhacay baan idinla soo gudbinayay. Wixii xooga soo kordhana insha Allah waa daawan doontaan. Intaasaan kusoo afinay barnaamij la wadaaga saaxiibadii.